Waxaa mahad leh Allihii subxaana wa tacaala oo annagoo nabad qabno isku kaaya keenay. Maanta maxay ahayd ergeyga gaarka ah iyo maxay ahayd wasaaradda arrimaha dibadda iyo qaxootiga qaranka iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka gobolka, intaba waa idiin mahad celinayaa. Maanta waxaan u mahad celinayaa ergeyga gaarka oo juhdi badan gelisay carruurta Soomaaliyeed oo u hayaamay tahriibka oo lagu dhibaateeyey waddanka Liibiya. Waxaa mahad leh Allihii subxaana wa tacaala oo ku garab siiyey oo soo celiyey aa mahad leh. Waxaa kaleetoo mahad leh madaxda dalka oo u idmatay qof howshaas ka bixi karta oo howlkarnimadeeda leh. Maryanay, Soomaaliya wax kale lagama helo, waxaa laga helaa waa mahadsantaha laga helaa Soomaaliya. Cid kasta oo wax u qabata Soomaaliya waa ogyihiin, waana u mahad celiyaan. Carruurtaas mustaqbalka leh oo meeshaas lagu dhibaateynaye oo aad soo celisay, Ilaahay wuxuu kaa siin doonaa ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin. Waana u mahad celinaynaa madaxda dalka oo howshaas ku idmatay. Maxay ahayd, carruurta waa la keenay, alxamdulilah, waxaa la keenay dalkoodaa la keenay. Dalka maanta howlo badanaa ka socdo, sidii hore waa la dhaamaa, alxamdulilah, doorashooyinaa socdo. Marka dalkaa u baahanba haddii Ilaahay idmo. Mas-uulka oo ka socda wasaaradda arrimaha dibaddana wuu ka dhawaajiyey in insha Allah loo samayn doono, maxay ahayd, howlo shaqo iyo waxaas loo samayn doono haddii Ilaahay idmo oo loo gargaari doono. Maryanay, gargaarkaas adaa ka soo shaqeeya, Ilaahay mahad ha kaa siiyo adiga iyo hay-adda aad kaashataba. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Tirada oo la keenay waa 165, 13 ka mid ah waxay ku soo degtay, maxay ahayd, Hargeysa. Maxay inta kaleetana waxaa la keenay magaalada Muqdisho. Mahadiha ka gaarta Maryanaan leeh, waa mahadsan tahay. Ayagana Ilaahay ha u boogadhayo dhibaatadii ay soo arkeen. Insha Allah waxaan rajaynayaa in xaquuqul insaanka uu shaqayn doono. Waalidiintana waxaan leeyahay Ilaahay qalbigooda ha u boogadhayo. Walwal badanaa galay, ilmihii oo kaa tegey, wax aad bartay, maxay ahayd, tahriibay, lagaa tahriibiyey, dhibaato badanay mareen. Waxaan leeyahay ayagana Ilaahay qalbigooda ha u boogadhayo, ilmahana Ilaahay ha u boogadhayo. Waa mahadsan tahay Maryaney, aniga wax kale oo ku dhihi kara malaha, Maryan.